Sheekh Cumar Sheekh Daahir, waxaan ahay afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee saddexda gobol. Maanta halkan waxaan u imid inaan idiin soo gudbiyo ama aan u sheego ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya xilkii aan u hayay inaan iska casilayo sababo jira awgood. Arrintaas ayaan horta shirka jaraa'id u qabtay, iyadoo qoraalana waa idin siinaya haddii Ilaahay idmo. Waxayna ka kooban tahay sida tan. Kadib markii aan noqday guddiga farsamada ee maamul samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo 6 bilood ku dhowaad aan kasoo shaqaynaynay hawshaas, haddana aan noqday musharaxii ugu horreeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo runtii aan u arkayay markaas xaaladda jirtay awgeed inaan u tanaasulay ninkii la odhan jiray Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynaha maanta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii hadda muddo 2 bilood iyo xoogaa aan shaqaynaynay, waxaa ii soo baxday inaanan ku shaqayn karin duruufaha ka jira halkaas oo ay sababtay in madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo runtii violation ku sameeyey ama xadgudub dastuurka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, maadaama uu ku xadgudbay madaxweynaha dastuurka oo aan dhowr goorna kala taliyey oo uu ku sii adkaystay, waxaan jeclaystay inaanan duruuftaas ku shaqayn karin oo aanan khiyaamin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan jeclaystay sababtaas awgeed inaan uga dego. Duruufaha aan sheegayana waxaa ka mid ah in madaxweynaha uu jabiyey qodobo ka mid ah dastuurka oo ahayd inuu soo xulo madaxweyne ku-xigeenada intuusan u gudbin golaha wasiirada si ay ugala taliyaan arrintaasi. Maadaama uu ka tallowsaday, wuxuu yidhi maba samaynayo madaxweyne ku-xigeenno muddo 6 bilood ah. Kadib waxaa jiray xildhibaanadii qaranka in la soo xulo muddo 45 cisho ilaa 2 bilood gudahooda. Arrintaasina sidaasoo kale wuu ka madax adeegay. Waxaa kaloo jirta Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaabka uu qaybiyey golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii dad badan kuma qanacsana. Qaar badan oo ka mid ah qowmiyaadka meesha joogana waxay u arkeen inuu waxyaabaha afcaashi uu sameeyey uu madaxa isu geliyey oo hadda colaad ay ka jirto halkaas. Waxaan kaloo idin sheegayaa hawshii loo igmaday oo ahayd inuu maamulo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan wuu ka gudbay, wuxuuna mashquul ku noqday inuu rido dowladdii federaalka ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cabdiweli Sheekh Axmed. Haddana wuxuu mashquul ku yahay inuu faragelin toosa ku hayo xukuumadda cusub ee Cumar Cabdirashiid. Sidaas daraaddeed, sida aad la socotaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan waa nin ku caanbaxay muddadii 10-ka sano oo siyaasadda Soomaaliya ku jiray inuu soo riday 3 ra'iisul wasaare, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Aadan Madoobe uu ka tuuray, isaga oo mar walba eegaya maslaxaddiisa khaaska ah oon eegayn maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, ninkaas oo taariikhdiisa ay macruuf tahay oo qof kasta oo Soomaaliya uu garan karo ayaan u khaldannay.
Maalintaa qiyaamu dhicin quri qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadhin qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.